Tii xadhigga goysa dambaabkama xishoote, xaaraan laquutiyo booli lagu xaraadaa, xaasidka iyo beenta soonka kaa xumeeye, bisha soon xurmeeyo, nafta xaad xakameeyo, aakhira.
Qur-aankuna bilaash umuu soo degin, xabiibkana bilaash looma keenin, dacwadiisuna khiyaali may hayn. Dabeedna wastahza'uu bihi fii majaalisi, meelihii ay joogeenna waxay ka bilaabeen dheeldheel nabiga inay ku ciyaaraan. Fa kaana idaa mara calayhim yaquuluun, marka qofku soo maro waxay saasay u eegaan, waxay ku dhahay: haadaa ibnu Abi Kabasha, war miyaa aragteen buuri kiina Kabash? Kaasi waa ina Ibnu Kabasho, yukallimu min asamaa, samadaaba lagala soo hadlaaba, inankaasi heerku gaadhay, sidaasay yidhahdeen. Wa haadaa ghulaamu Cabdilmutalib, waana inankii Cabdilmutalib dhalay, yukallimu min asamaa'i, samadaa lagala soo hadlaa. Laa yaziiduuna calaa daalika, arrintaa ma kordhiyaana, intaasbay ku yidhahdaan. Macnaheedu waxa weeye ma samadaa lagala waa arrimaha dheeldheelka ah ee qofka istihzaa marka lagu samaynayo ama la doonayo caqligiisa in la duqeeyo ayaa kelmadaha noocaasa iyo sidaa lagu hadlaa. Dabeedna falamaa caaba aalihatahum wasafahu cuquulahum, nebigu wuxuu ka hadlay allayaasha caabudaan ee looxaanta ka qoran iyo dhagax. Wasafahu cuquulahum, caqligoodii sifeeyey. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: wallaahi yaa qowmi laqad khaalaftum diina abiikum, dad yahow waxaa khilaafteen diintii aabbihiin Ibraahiim. Faarat fii ru'uusikum xamiyata aljaahiliya, qalbigiinna waxaa raadaysay waayahay baashii jaahiliyadda la odhan jiray ee la odhan jiray muxuu ahaa casabiyadda ayaa qalbigiinna raadaysay. Khayaratan, raadayn bay raadaysay, calaa tilka alaaliha, idinkoo ilaahyada u qiiraysan oo allayowgaasi uun le muxuu ahaa qolo waliba ilaah bay lahayda, ilaahooda deeyaa meesha ka saaraya, allatii kaana yacbuduha aabaahum, oo aabayaashan ay caabudayeen. Fadahabuu ilaa camiha Abi Taalib bay dabeedna u tegeeno, Sayid bna Haashim alladii akhada calaa nafsihi ximaayatahu min aydi acdaa'ihi, kii waxa weeyaan ka qaaday naftiisa ximaayada iyo ilaalinta gacmihii cadowga ayuu ka saaro. Fadalabuu minhu, waxay ka dalbeen an yukhallii baynahum wa baynahu aw an yakufahu camaa yaquul, inan ka ama naloo daayo oo annaga naloo kala baxo Abi Taalibow, ama muxuu ahaa ama waa inaan muxuu ahaa nalaga qabtaa bay yidhahdeen. Faraddahum raddan jamiilan, hadal fiican buu ku yidhi oo fansarafuu canhu, way ka tegeen. Wamadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa dabeedna wuu tegey, limaa yuriiduhu, wixii uu doonaayey, laa yasuduhu can muraadihi shay-un, isaga oo aan arrintiisii waxba ishortaagin. Fatasaayada alamru wadmarad Qurayshun alxiqda waalcadaawa lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa aad u milantay qalbigii Qureysheed iyo nimankii Carbeed cadhadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xiqdi caloosha ay ugu hayaan iyo cadaawad. Waxaha bacduhum bacdan calaa daalika, arrintaasi oo layswada gaadhsiiyey oo ma inankaa yar baynu iska qaban kari weynay. Tagayara axwaalanaa, dhaqankeennii buu bedelay. Wa tagayara nisaa'anaa, dumarkeenniina wuu bedelay. Watabaca sibyaanunaa, carruurtiina way raaceene, ma inankaa yar baynu khaarajin weynay ama layska qaban waayey. Uma mashow ilaa Abi Taalibin maratan ukhraa, mar kale u yimaadeen. Wa qaal lahu, waxay ku yidhahdeen: ina laka sanan wa sharafan wa mansilatan mina. Nin yahow Abi Taalib, haddaad tahay nin weynoo odayo Quraysh ka mid aad tahay, waxaad aad muxuu ahaa sharaaf iyo karaamo ugu leedahay agtayada. Wa innaa annaguna qad dalabnaa minka an tantahi ibna akhiika falam tantaha canhu, waxaanu kaaga warrannay inankan yar qabso imankaa dhowdahaye, arrintii maad fulinin. Wa innaa wallaahi laa nasburu calaa haada min shatmi aabaa'ina, dib ugu adkaysan mayno aabbayaashaya in la caayo oo allayow kale lagu sheego, aqbali mayno. Wa tasfiihi cuquulna, caqligayaga in safiih laga dhigo oo la ceebeeyana yeeli mayno. Wa caybi aalihatina, ilaahyadayadana in la caayo iyadana yeeli mayno, la ceebeeyo. Fainahum kaanuu ida xtajuu biاltaqliidi fi istimraarihim calaa cadami itbaaci alxaqi damahum licadami isticmaali cuquulihim fima khuliqat lahu. Waxa dabeedna dhacday, waxay ahaayeen markay xujaysanayaan taqaaliid iyo waxyaabo la soo gaadhay unoo layska qabsanayo istimraarkiisa iyo ku noqnoqodkiisa, calaa cadami itbaaci alxaqi, xaqa raacitaankiisana ay xaq moodayaan, damahum licadami isticmaali cuquulihim, caqligoodii ayuu ku ceebeeyey, fii maa khuliqat lahu, wixii loo abuuray bay garan waayeen. Qaala tacaala fii suurati Albaqra, Ilaahay waxa uu ku yidhi: waidaa qiila lahum ittabicuu, marka aad raacdaan maa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu, marka lagu yidhahda raaca Ilaahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan: bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'anaa, aabbayaashayaanu raaci wixii aanu ka soo gaadhnay.
Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Bal ka warrama haddii aabbayaashood ay abaadiil ku socdeen iyo caqliga waxaan gelin oo soo gaadhitaan uuna, bal ka warrama baa Suuratulbaqra Ilaahay ku yidhi. Wa qaala tacaala fii suurati Almaa'ida, Ilaahay wuxuu ku yidhi suuraddaa kale: waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kaalaya, wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya, qaaluu, waxay odhanayaan, xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'anaa, waxaa nagu filan wixii aanu odayaasha ka soo gaadhnay, cala alxaq. Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. War bal ka warrama aabbayaashu hadday yihiin kuwa iyagu dhaqan un haystay in diinba aan haysan, bal ka warrama. Wa qaala tacaala fii suurati Luqmaan, Ilaahay waxa iyadana uu ku yidhi: waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan, bal nattabicu, miyaanu raaci, maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, aabbayaashaya wixii aanu ka soo gaadhnay baanu raaci. Awalow kaana shaydaanu, bal ka warrama haddii shaydaanku uu yahay, yadcuuhum, ka ugu baaqa, ilaa cadaabi saciiri, dhaqankaa ay naarta ku gelayaan, bal ka warrama ayaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi. Wa qaala tacaala fii suurati Zukhruf fii bayaani xujatihim addaaxida, doodoodii muranka badnayd marka ay ka hadlayeen, waxa Ilaahay uu yidhi isagoo tilmaamaya, qaala, waxau yidhi mutrafuuhaa, kii ugu fasahaadka badnaa, innaa annagu wajadnaa, odayaashii oo yimi oo nebigii la murmaya Ilaahay sawiraya, innaa annagu wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaashayaanu ka soo gaadhnay, calaa ummatin, ummad baanu ka soo gaadhnay wixii ay ku dhaqmayeen, wa innaa annaguna calaa aahaarihim, raadkoodii baanu, muhtaduuna aanu nahay, ayuunbaanu raaci. Walamaa shabbahahum biman qablahum min alumami fi hadihi almaqaala addaala cala altacasubi waalcanaadi cala alkhuluq alfaasida, marka ay shabahdo ama kuwii ka horreeyey ay ku shabahaan arrimaha ee maxaa iyaguna dhaqankaas u lahaa maqaalada inay yidhahdaan waa tii Ilaahay uu yidhi: atawaasow bihi bal hum qowmun daaquun. War wuxuu miyay isu dardaarmeen hadalxumada oo middo mid buu kaga ayuu kaga tegaya, uu ka dhaxlayaa? Maxay u qaadan laayihiin xaqa iyo garashada waxaan la tilmaamayo? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: awalow ji'tukum biahdaa, bal ka warrama haddii Ilaahay idiin keeno ama aan idinla imaado, biahdaa mimaa wajadtum calayhi aabaa'ukum, aabbayaashiin wixii ay ku dhaqnaayeen wax ka fiican, maxay idinla tahay? Qaaluu, waxay leeyihiin, innaa annagu bimaa ursiltum bihi, nin yahow waad hadal badatee, waxa laguu soo diray, kaafiruuna, waan ka gaalownay, raacina mayno, dhaqan reer iyo waxaad wadaa madaxnimo doon, arrimahaasina annaga nama khusayso. Falamaa tamasakuu bixujati taqliidi liaabaa'ihim, markay qabsadeen xujadii iyo muxuuhaa taqaaliiddii aabbayaashood, jara daalika ilaa wasfi aabaa'ihim, waxay ku socdeen muxuuhaa wasfigii iyo sifadii ay lahaayeen aabbayaashood, bicadami alcaqli wa cadami alhidaaya, garasho la'aan aqooneed iyo hanuun la'aan bay ku socdeen. Fahaaja daalika adghaanahum, qalbigooda ayaa waxaas muxuuhaa ayuu aad maarata ugu soo kacayay dhaqankii iyo waxyaabihii ay arki jireen ee aabbayaashood ay ka soo gaadheen faasidka ahaa, ayay odhan jireen waxaynu ku bedelnaa. Wa qaala liAbi Aalib, wa qaaluu liAbi Aalib, waxay ku yidhaahdeen: imaa an takafahu aw nanaazilahu, inaad muxuu ahaa ilmahan yar aad qabato, aw nanaazilahu, ama aad ninkaasina gaadhsiiso, wa iyaaka fii dalika xataa yahlika axadu lfariiqayn, labadaa mid uun ayaad la imanaysaa, in labada dhinac laysu laayo oo labada kooxood macnaha aynu kala galno, iyo in macnaha maarata arrintaasi aad laga qabto inankaa yara wuxuu wado. Waa Nebi Maxamed inankaa yara la sheegayaa. Uma insarafuu, dabeedna way ka gadoomeen. Fa caduma calaa Abi Aalibin firaaqu qowmihi, aad bay ugu adkaatay Abi Aalib inuu tolkii ka baxo iyo doodan lagu jira ee muxuu ahaa odayaasha ay wadaan. Dabeedna wuxuu yidhi: walam yadib nafsan bikhadlaani ibnihi, way ku adkaatay inuu inankii yaraa muxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhaahdo: waryaahay wiilow, gurigaa dhaafi maysid, albaabkaana ha ka soo bixin, dacwad aad fidin kartaana ma jirto. Aad bay ugu adkaatay inuu tolkii ka tagana way ku adkaatay. Faqaala, wuxuu ku uhi: yabna akhii, adeer, waxaan ku idhi, ina alqawma jaa'uunii, dadkii way ii yimaadeen, dad baa ku daba socda oo adiga muu ku raadinaya. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen, kadaa wakadaa, faabiq calaa nafsika walaa taxamilnii min alamri maa la adiiq, aniguna waxaanan karaynin ha igu kalifin. Adigana waxaan kuu sheegayaa haddii aanad taa yeelaynin, dee meelahaagaa kale iyo meelayowgaa cidlooyinkaagaa iska marmar, aniga agtayda macnaha dee yaan lagugu dilin oon lagugu imanin. Fadanna arasuulu sala allahu calayhi wasalama, xabiibku wuxuu u qaatay, anna cammahu khaadalahu, in adeerkii uu hoojinaayo oo aanu macnaha arrin uu qaban karo aanu muxuu ahaa yani maarata aanu dee siday ahayd aanu wax uga qabanin. Fa qaala, wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa cammi, adeerow.
Loo wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari, cadceedda haddii midigtayda la saaro, bidixdaydana la saaro dayaxa, calaa an atruka hada alamra alcadiim, arrintan weyn inaan ka tago darteed, maa facaltu, yeeli maayo, xataa yadhara allaahu aw ahlaka duunahu, ilaa ama Ilaahay uu muujiyo diintiisa, liyudhirahu cala addiini kullih, wakafaa billaahi wakiila. Aniga taas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu ogyahay. Aw ahlaka duunahu, ama sokadiisa laygu dilo oo diintaasi aan ku go'aan qaatay, taas baan ku dhimanaya. Uma bakaa, waa uu ooyey, wawallaa, waa uu dhaqaaqo, wuu jeedsaday. Faqaala Abu Taalib baa yidhi: aqbil yabna akhi, adeer kaalay. Fa aqbala calayhi, wuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu uhi: idhab faqul maa axbabta, wallaahi laa usallimuka buuri. Ilaahay waxaan ugu dhaartay buuhi, adeer, ilmadaas way dhibtay, waxaa tahay laan ka mid a laamaha aniga iga baxay, qaar ka mida ayaad ka dhalatay, waxaa ku dhalay walaalkay. Ilaahay waxaan ugu dhaartay inaan afkaagu isqabane, wax alla wixii addoonto adeer ku hadal. Anna waxaan ballan qaaday laa usallimuka, inaanan ku dhiibin oonan Quraysh iyo tolkay nimankaasi inaanan kuu dhiibin, al-iidaa, dhibkaaga inaanan u dhiibin. Dabeedna mushrikiintii iyo muxuu ahaa kathiira aladaa wa cadiimu shidda, dhibkooda way ku fara badnaayeen, khusuusan idaa dahaba ila asalaati cinda albeyti, marka uu Kabcada ku tukanayo aad bay dhibkaas ugu badnaa. Idan wa kaana min acdamihim adaa lirasuuli illaahi jamaacatan sumu lkathiira adaahum bilmustahzi'iin, iyaga oo raba inay ku dheeldheelaan ayay dabeedna muxuu ahaa nabiga aad u dhibaateeyeen. Wahada huwa addiinu aladii anzala allahu fi hada ashahri almubaarak, hiya shahru Ramadaan, waa bishan fadliga badan waxyigii Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam waxa ka qabsaday mixnad iyo dhibaato aad u fara badan. Innaguna waxaynu inaga doonayaa inaynu Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam aynu raacno dariiqadiisii oo fatabacnaa wa ajabnaa calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waanu raacnay, waananu muxuu ahaa rumaynay, waananu fulinaynaa dhaqankii nebigu uu nagaga tegay calayhi afdal salaatu wasalaam.